Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan. Waa sidee xaaladda deegaankaasi kadib dagaal saacado badan socday oo halkaasi ka dhacay saacadii lasoo dhaafay ee maanta? Al-Shabaab oo saacado kooban gacanta ku dhigay deegaanka Yasooman dibse isaga baxay. Maamulka gobolka Hiiraanna waa uu ka hadlay dagaalkaas. Guddoomiye Jeyta waxa uu sheegay in Shabaab ay soo gaadeen ciidankii Yasooman ku sugnaa. Diyaarado dagaal oo ka qayb qaatay dagaalka maanta, goobo badan oo la duqeeyey, dagaalamayaal Shabaab ka tirsan oo duqeyntaasi lagu dilay. Sidoo kale waxaanu daawadayaal eegi doonaa xogta ku saabsan war ka soo baxay Al-Shabaab oo lagu sheegay in ka badan 100 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda iyo macawisleda inay ku dileen dagaalkii xoogganaa ee maanta ka dhacay deegaanka Yasooman. Dowladdu iyaduna sidee ayay kaga hadashay dagaalkaas? Si guud muuqaalkan xaaladihii ugu dambeeyey ee Yasooman oo Hiiraan ka tirsan ayaanu ku eegi doonaa ee soo dhowaada. Aan ku bilaabay xilligan xaaladda deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waa mid degan kadib dagaal xooggan oo waa berigii hore ee saaka bilowday soona gaar ilaa iyo duhurnimadii maanta oo halkaasi ku dhex maray ciidanka dowladda iyo macawisleda ee degan deegaankaasi iyo weliba dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo markaasi soo weerar tegey. Sida wararku ay sheegayaan, dagaalka ayaa ku bilowday qaraxyo waaweyn iyo weliba madaafiic Al-Shabaab ay ku garaaceen saldhigyo ciidanka Gorgor iyo weliba macawisleed ay ku lahaayeen deegaanka Yasooman ee gobolkaas Hiiraan. Kadibna waxaa xigay dagaal foolka foola oo dhex maray labada ciidan, waa Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda iyo macawisleeda wada socde, waxaana dagaalkaas uu geystay khasaare baaxadle, iyadoo lagu tilmaami karo dagaalka Yasooman maanta mar kale ka dhacay inuu ahaa dagaalkii ugu xoogganaa ee markaasi dhacay toddobaadkan. Sida wararku ay sheegayaan, dowladda Soomaaliya dagaalkaas guul ayay ka sheegatay, Shabaabkana guul ayay ka sheegteen. Weliba Al-Shabaab waxay sheegeen inay dagaalkaasi ku qabsadeen gaadiid dagaal oo casri ah, kuwaasoo ka mid ah kuwa Turkiga markaasi uu bixiyo. Marka horese dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qoraal marsii horeysa oo maanta ah soo saarta waxay ku sheegtay in dagaalamayaal 20meeyo gaaraya oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaalkaas, islamarkaana la fashiliyey damcii Al-Shabaab ay ku soo weerareen deegaanka dabcan iyo Sooman ee gobolka Hiiraan. Laakiin warkaas ka duwan iyana waxaa soo saartay Al-Shabaab. Afhayeenka dhanka howlgallada ee kooxda Al-Shabaab, Cabdilcasiis Abu Muscab, ayaa waxa uu sheegay in dagaalka maanta ay ku dileen 117 askari oo ka mid ah ciidanka dowladda, gaar ahaana kuwa Gorgor iyo sidoo kale maleeshiyaadka macawisleeda ee markaasi ka barbar dagaalamaya ciidanka dowladda. Abu Muscab ayaa sheegay in dagaalkaas ay ujeedkii ay ka lahaayeen ay ka gaareen, maadaama sida uu sheegay ay ku baabi'iyeen saldhigyo markaas ay lahaayeen ciidamada iskaashanaya ee huwanta. Waxa uu sheegay sidoo kale dagaalka inay ku qabsadeen gaadiid dagaal oo casri ah, kuwaas oo iyagu ka mid ahaa gaadiidka Turkiga uu ugu deeqay dhowaan Soomaaliya, kuwaas oo dabcan sida la sheegay iyaguna ay markaasi ku howlgelayeen cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda ee markaasi dagaalka ka wada gobollada Soomaaliya. Ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada Al-Shabaab ay ku sheegtay in 117 askari ay ku dileen dagaalka maanta, iyagoo markaasi sheegay in meydadka ay daadsanaayeen xarumaha degmada ama deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan. Sidoo kalena ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta warka ku saabsan in toddoba ka mid ah gaadiidka dagaalka ee Turkiga Soomaaliya ugu yaboohay ay u gacan galeen Al-Shabaab kadib dagaalkii xoogganaa ee maanta ka dhacay, sida iyagu ay sheegteen. Dhinaca kalese waxaa la soo wariyey dagaalka maanta ka dhacaya Sooman oo Hiiraan ah inuu ahaa kii ugu cuslaa ee dhacay waayahan, iyadoona dagaalka oo muddo socday in ay u suura gashay kooxda Al-Shabaab inay gacanta ku dhigaan deegaanka, islamarkaana ay si buuxda loo wareegaan gacankuheynta deegaanka. Laakiin wax ku dhow saacad oo ay joogeen kadib, ciidanka dowladda oo isa soo abaabulay ayaa dib u qabsaday. Sida wararka aanu ku helayno, Al-Shabaab ayaa ku awood roonaaday dagaalka qaybtiisii hore, iyagoona markaasi kadib ciidanka dowladda, gaar ahaana kuwa Gorgor, ay gurmad ka heleen degmada Buulaburde oo ku dhow deegaanka markaasi lasoo weeraray. Taasna waxa ay fududaysa markaasi in Al-Shabaab mar kale laga faramaroojiyey gacanta deegaanka Yasooman kadib daqiiqado ku dhow saacad ay markaasi iyagu gacanta ku hayeen. Qabsashada Yasooman waxaa xitaa xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, Cali Jeyte Cusmaan. Waraysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay dagaalka maanta dhacay, isagoona sheegay in dagaalkaas khasaare baaxad leh labada dhinacba uu soo kala gaaray, walow aanu shaacin intuu la egyahay. Cali Jeyte Cusmaan ayaa la weydiiyey sababta ay uga gaashaaman waayeen deegaanka Yasooman, maadaama ay tahay deegaan istaraatiiji ah in ay Al-Shabaab soo weerari karaan ay og yihiin, sababta markaas loo adkeyn waayey ammaanka iyo weliba ciidanka jooga halkaasi oo loo kordhin waayey. Waxa uu sheegay in tan ay tahay qalad ay galeen kooxda hogaaminaysa howlgalka, cid gaara safarta kuma uusan fiiqin markan. Waxaase uu sheegay in tan ay tahay qalad markaas ay cashir ka baran doonaan. Cali Jeyte ayaa sheegay in Al-Shabaab ay gudaha u galeen deegaanka Yasooman kadib markii ciidanka dowladda iyo macawisleeda laga itaal roonaaday, laakiin rogaal celis kadib Al-Shabaab ayuu sheegay in markaas laga takhallusay oo la baabi'iyey.
Cali Jeete Cusmaan oo xilliga waraysiga uu bixinaya isagu safar usii ahaa degmada ama deegaanka Yasooman, Beledweynena ka soo amabaxay, ayaa sheegay in markaas uu hayo xogta ku saabsan in dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab meedadkooda ay daadsan yihiin gudaha iyo weliba hareeraha deegaanka Yasooman. Faahfaahintan uu gadaal ka soo bixin doono. Inkastoo labada dhinacba guul ay kala sheeganayaan, haddana dagaalka maanta waxaa la sheegay inay toos uga qayb qaateen diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo aan weli la shaacin dalka iskale. Laakiin Soomaaliya howlgallada soconaya kacdoonka waxaa ciidanka dowladda ka caawinaya diyaarado dagaal oo Turkiga iyo Maraykanka ay leeyihiin. Labada dal kii doonaba ha lahaadee, diyaaradaha maanta duqeynta fuliye waxaa la sheegay in markaasi ay beegsadeen dagaalamayaashii Shabaabka ee weerarka soo qaaday iyo weliba dagaalamayaal markaasi gurmad ugu ahaa deegaanka. Waxaana la soo wariyey in duqeyntaas ay iyadu fududeysay in markaasi Al-Shabaab laga itaal roonaaday, iyagoo markii hore markaasi awood u lahaa inay maamulaan gacankugeynta deegaanka. Xaaladda Yasooman xilligan waa mid degan, waxaana gacanta si buuxda ugu haya ciidanka dowladda iyo weliba sidoo kale kuwa macawisleeda. Mana jirto faahfaahinno kale oo dowladda Soomaaliya mar kale ay soo saarto oo ku aadan dagaalka maanta dhacay, ka sukow in khasaaraha ugu badan in la gaarsiiyey dowladda oo ay sheegatay Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ayana jirin in dowladda Soomaaliya ay beenisay warka Shabaab ka soo baxay ee ah markaasi inay Shabaab gacanta u galeen toddoba ka mid ah gaadiidka dagaalka Turkiga ugu yaboohay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaadiidkaas ayaa ka mid ah kuwa Turkiga mar sii horeysa Soomaaliya ugu deeqay, waxaana la sheegay in laga kala keenay Belidoogle iyo sidoo kale Jowhar oo Shabeellaha Hoose iyo weliba Shabeellaha Dhexe ka kala tirsan. Haddii aanu qeexno, Yasooman waxay ku taalaa 35 kilomitir waqooyi magaalada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Sidaas oy tahana waa magaalo istaraatiiji ah oo haddii gacanta ay Al-Shabaab ku dhigaan ay markaasi kala go'doomin karaan Beledweyne iyo Buuloburde, isku socodkana ay xakin karaan. Sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa aad waxay xoogga u saarayaan sidii deegaankaas ay si buuxda gacanta ugu dhigi lahaayeen oo ay u maamulan lahaayeen. Kooxda maanta weerartay deegaanka Yasooman ee Hiiraan ayaa waxaa la sheegay inay ka yimaadeen intooda badan gobolka Galgaduud, gaar ahaana degmada Ceelbuur, oo la sheegay in markaas dagaalamayaal boqolaal gaaraya oo Shabaab ah markaas inay soo gaareen gobolka Hiiraan, kuwaas oo iyagu dagaal xooggan markaasi la gelaya ciidanka dowladda. Intii dagaalka Yasooman uu socday, laba aag kale ayay Shabaabku saaka dagaal ka abuureen, kaas oo muuqanaya mid markaasi lagu mashquulinayo ciidanka dowladda iyo kuwa macwiisleeda si aysan markaas ugu dhiiran in gurmad ay sameeyaan. Shabaab xitaa waxay guulo ka sheegteen dagaalada kale ee labada aag kale ay ka galeen, oo ay ka mid tahay dabcan deegaanada kale ee hoostaga degmada Buuloburde, kuwaas oo iyana ay sheegeen in markaasi jab xooggan ay gaarsiiyeen ciidankii dowladda ay weerareen. Isku soo wada dubo, waa markii labaad oo Al-Shabaab dagaal aad u xooggan ay deegaanka Yasooman ay ku galaan gobolka Hiiraan. Dagaaladii ugu xoogganaa waxay ka dhaceen Yasooman iyo sidoo kale deegaanka kale ee maalintii waa maalin ka hor dagaalka uu ka dhacay ee Jicibow. Labadaasi deegaan ayaana ah kuwo istaraatiiji ay Shabaab ku arkaan oo ay markaasi doonayaan in maamulkooda ay dib u hantaan. Ciidanka dowladda iyo kuwa macwiisleeda oo muddooyinkii ugu dambeeyey aanan iyagu u dhaqaaqin deegaanada kale ee Shabaabka ay ku hareen ayaa hadda u muuqanaya kuwo iyagu sugaya weerarada kaga imaanaya kooxda Al-Shabaab. Istaraatiiji inay tahay awgeed ayay Shabaabku aad ugu danaynayaan, kusoo laabashadeedana lagu sababeynaya. Si kastaba ahaatee, dagaalkii maanta khasaare baaxad leh inkasta uu ka dhashay, haddana ma jiro xog madax bannaan oo laba dhinacba ka madax bannaan oo markaasi xaqiijin karta inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha. Wixii macluumaad ah oo khasaaraha iyo weliba xaaladda deegaanada gobolka Hiiraan kusoo kordhana, wararkeena kale ayaad ku arki doontaan.